Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, walaashin Saada Cooking oo ini leeyahay hadday aroor kuu tahay galab aroor wanaagsan, hadday galab kuu tahayna galab wanaagsan. See tihiin, fiicantihiin? Maanta waxaan wadanaa keega saa u eg quruxda badan. Soo dhawaada, waa nila wadaagaya sidaan usoo kariyey, waa idinka faa'iideynaya sida usoo kariyey. Markaa soo dhawaada ayaa ini leeyahay. Maanta keegeena saan kusoo baxay quruxda badan. Marka insha Allah kale faa'iide. Haddana waxaan ila socodsiinayaa sidii aan ku bilaabay. Waxaan waa caanihii, sonkortii, xabad ukuna, saliidii iyo baking powder. Baking powder iyo saliidii iyo sonkortii iyo hal xabo oo ukuna iyo caaniheenii aan soo qiyaasay. Adigu intaa tahay qiyaaso. Anigu waan soo qiyaastay wax walba, sonkorta waan soo qiyaasay, saliidda waan soo qiyaastay, mashiinkana waan kusoo shiidanaa. Markaan soo shiiday kabacdi ayaan is arkanaa. Hadda waxaan ka qarinayaa mashiinka guuxiisa. Kanaa waan soo shiiday. Waan isku soo shiiday intii aad arkayseen, wax saasaba kama samaysna. Waa saliidii iyo sonkortii. Asxaabay, la socod wanaagsan. Waxaan kuri haddana ovenka ayaan isleeyahay aad gelisid. Suu soo baxay isla aragno. Wakanaa wuu soo baxay. Wakaas aad kasoo tuurta, maalin maalin baa la iskaga soo tuurtaa. Iska qurux badan tahay in wax walba la tijaabiyo. Markaa soo tijaabiya, mashiinkaad kusoo shiidanaysaa, kabacdina ovenkaad gashanaysaa ilaa intuu ka bislaanaya, marba waa dul taagnaanaysaa. Intaas wuu ku kooban yahay. Please subscribe and like and share.